Wasiir dowlaha cusub wasaaradda duulista hawada Axmed Cali Baynax iyo maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun MCH oo laga hirgelinayo tuulada Gowsa Weyne, taasi oo hirgelinayso hay-adda Qatar Charity. Xaruntan MCH ka ee laga hirgelinayo tuulada ayaa in dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey xaruntan MCH ka mas-uul ka socday hay-adda Qatar Charity Cabdifataax Mire, isagoo ka warbixiyey.
Oo aan ka dhex dhigayno MCH magaalada Gowsaweyne oo hoos timaada degmada Garadaga gobolka Sanaag. Saa wada ogtihiin, hay-adda Qatar Charity oo mashruucan fulinaysa insha Allahu tacaala, runtii deegaanka Jamhuuriyadda Somalilandna wax badan oo kala duwan ka qabatay, mana aha markii u horreysay ee mashaariic sidan oo kale aanu ka fulinay deegaanka.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid odayaasha iyo waayeelkii waxgaradka tuulada Gowsaweyne oo iyagoo ka warbixiyey baahida weyn ee u qabeen xaruntan MCH ka, waxaana
Hay-addaa noo dhistay, hadda noo dhisaysa rugta caafimaad oo baahi weyn aanu qabnay muddo fara badan, oo iyadoo aanu meel yaroo baarin yahay aanu wax ku daweysan jirnay.
Hay-adda Qatar Charity oo in badan wax ka qabatay dhulka, hadday abaarihii tahay iyo hadday ka horreysayba, haddeerna wax ka bedelan bayba keentay oo caafimaadka waxayba bilowdaba MCH-yadii.
Runtii markaan dib ugu noqdo, hawl aad iyo aad u fara badan ayaa naga soo gaadhay, magaranaysaa, baahidoonkiisa muddo dheer ayay nagu qaadatay inaanu meelo badan garaacno si deegaanka Gowsa Weyne oo ay ka muuqato baahidiisu aanu ugu heli lahayn xarun hooyo dhalan.
Gabagabeyna waxaa munaasabadan dhagax dhigay wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Cali Baynax oo isagoo ka warbixiyey baahida ay dadweynaha Gowsaweyne u qabeen xaruntan MCH ka, islamarkaana u mahad celiyey hay-adda Qatar Charity ee iyadoo hirgelinaysa marshuucan xarunta hooyada iyo dhallaanka.
Ay ku iman lahaayeen dadka caalamka, hay-adaha wax caawiya ama waxqabadka fuliya suurtagelintiisa iyo siyaasaddiisa ay ku yimaadeen. Intaba haad marka la eego, wax intii uu joogay dalka laga qabtay way ka badan yihiin intii Somaliland jirtay wixii la qabtay. Marka madaxweynaha ayaan mahad weyn u naqinaa oo ugu yaraan ka kooban 8 qol oo dhakhaatiirtii iyo farmasiyadii iyo klinigii iyo istordhadii iyo suuliyadii intiiba ay ka kooban yihiin oo aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaara.
Sare warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garad.